Alif la kordheebay, alif la hoos reebay, alif la gooday, alif la kordheebay, alif lagu.
Xafladan waa xaflad si miiqaamkeedu sarreeye loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ahaa mid ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 90 arday oo u badan wiilal, islamarkaana noqonaya dufcaddii saddexaad ee ka qalin bedelata dugsiga sare ee Gateway oo ku yaala magaalada Laascanood. Xafladan oo ka qabsoontay hoolka kuleejka caafimaadka ee magaalada Laascanood ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, cuqaal, ganacsato, qurbajoog, qaar ka mida mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo goobaha kale ee waxbarashada ee magaalada Laascanood. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii qalin bedelanaysay, iyagoona soo bandhigay aqoontii ay barteen, gabayo, buraanbur iyo heeso.
Say a few words about something about Gateway School, so listen to me well and stop noising. Today, we can say today is our day because more than 80 students are ready to take their certificates.
Iyo dhulkayga hooyo, hubaanta dalkayga taallaa haddaan wax yar kaaga sheego, intaan hubo: nabadda kow dheh, hilaaca aqoonta laba dheh, heraabta afkayga saddex dheh iyo dhaqankayga afar dheh. 1 milyanoon haddeerto halkan kaa tusi karaynin iyana ku daro halyow dheh.
Magaceebaheeniyo adiniyo afwada jira, alif la kordheebay, alif la hoos reebay, alif la gooday, alif la kordheebay, alif lagu reeb, alif la hoos reebay, yaa lagu reeb, alif la goodo, wow lagu reebay.
Runtii farxad weyn bay ii tahay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee Gateway Secondary School. Waxaan u mahad celinayaa intii soo ajiibtay iyo intii soo ayiidayba, aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Tusaale ahaan, Gateway Secondary School wuxuu furan yahay 5 sano ugu yaraan. Dufcaddan magaceedu waxaa weeye Daraawiish, waa dufcaddii saddexaad ee Gateway Secondary School.
نرحب الضيوف والأساتذة والآباء والأمهات بالورود والعطور والزهور. نشكر الله تبارك وتعالى الذي
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha iyo goobaha kale ee waxbarashada ee magaalada, ganacsato, waalidiin, qurbajoog iyo marti sharaf kale, iyagoona si wada jira u sagoontiyey ardaydii maanta qalin bedelatay.
Dugsiga sare Gateway maanta ka qalin jabinaysa dufcaddii saddexaad. Farxad weyn bay noo tahay, anoo matalaya bahda jaamacadda Sahal, inaan munaasabadan ka soo qayb galno dugsigan oo weliba wada shaqayn gaara ay naga dhexayso Gateway, marxaladihii uu soo marayna aan aada uga warhayay. Maasha Allah, hambali ayaan leeyahay ardayay reer Gateway oo aan ehel dhow nahay, inaan gacmo furan idinku soo dhaweyno. Isla markaana waxaan madasha idinka ballan qaadayaa, haddii aan la idmo, haddii aa idinkoo isku duman aad jaamacadda timaadaan, isla markaana diyaar u tihiin imtixaan testiya inaan idinka qaadno, waxaan idiin ballan qaadaynaa saddex arday oo scholarship ah. Saddex arday ayaan idin siinaynaa haddaan abaha jaamacadda Sahal, insha Allah.
Dhowrka shay ugu muhiimsan waxaa weeye inaad aqoon leedahay iyo inaad adeegsi leedahay oo aqoonta aad adeegsan karayso iyo inaad asluub leedahay. Asluub qurux badan baa iga kiina muuqata ardayda Gateway. Waxaa weeye jaamacadaha dalka inaad gashaan oo tan hadda aan joogno ee maanta aan joogno ay ka mid tahay.
Ardayda ka qalin bedelanaysa dugsiga sare ee Gateway Secondary School, waxaan idin leeyahay wax loo yaqaano congratulation, hambalyo. Allah cilmigaad barateen ha idinku anfaco. Ra'yigayga markaan ka hadlo, ma jecli in arday ka baxay secondary ku yaala magaalada Laascaanood uu waxbarasho u doonto meel ka baxsan gobolka ama foreign education inuu doonto. Ra'yigayga ani kolley ilama aha, waayo waxaynu haysanaa jaamacado inagu filan, wax loo yaqaano oo shan jaamacadood ka kooban. Waxaynu haysanaa meelo kale oo dadku waxay ka baran karaan.
Inaan maanta idinkala soo qayb qaato oo idinkala mid noqdo, runtiina aan goobjoog u ahaado farxaddiina qalinjabinta ee dufcaddii saddexaad. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guud ahaan maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda Gateway oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aada iyo aad waxaan filayaa fursadda keliya iiga bannaan halkani waa inaan idhaahdo hambalyo.
Gobolkii aan ka soo jeeday ee gobolka Sool, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo ee noqon doona insha Allah mustaqbalkii gobolka.
Dadkii wax ka bedeli lahaa habacsanaanta iyo kala daadsanaanta gobolka inay noqdaan bulsho wax ka beddesha dhinac kasta.
Sane wiilkayow, anoo danyar baan ku dhalay, dabeed waxaan galay askari, anoo weligay dallicin iyo dablaan kugu soo korsheeyey. Markaad dugsi sare dhammaysto, haddaan dabadda u hiloobin, haddaad dalkii daafac noqoto, ducaan kuu hibeeyey aabbo.
Guntii iyo gabagabadii xafladda waxaa soo afmeeray maamulka ugu sarreeya dugsiga sare ee Gateway.
Bay ay tahay maanta anigu si aad iyo aad ah. Waxaa la sheegay inay yihiin ardadani 64 wiil iyo 25 gabdhood oo isku dhan 89 arday. Tacaala yowm alayaam noqon maysa tani tii ugu dambaysay is araggeenna, laakiin insha Allah waxaan ka rajaynaa Mawla Araxmaan, Mawla Araxmaan Araxiim, inaan marar badan is aragno. Sahal University, jaamacaddaas waa jaamacadda ugu yar jaamacadaha gobolka baa la odhan karaa, haddana waa jaamacadaha ugu dadaal badan, uguna quality badan, uguna dadaalka badan, mar kastana na garab taagan, heel iyo hoona na garab taagan, aadna dareemi kartaan.
Ugu dambeyntiina waxaa macalimiintu shahaado sharaf guddoonsiisay ardaydii soo qabanqaabisay xafladani, halka ay ardayduna mid taa lamida guddoonsiiyeen macalimiintooda. Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, Somnews TV, Laascanood.